Sanadkii 1945-kii waxaa la isku haleelay goobtii ugu dhimashada badneed ee dunida, halkaasoo ciidamada Jarmalku ay ku hilbadarareen. Waa gobolka Normandy iyo maalintii loo yaqaanay D-Day. Dagaal daran, dhiig qulqulay iyo isku day ay Jarmalku guushooda ku difaacan rabeen waa la beeniyey. Bishii May ee isla sanadkaasna waxaa lagu khasbay xoogagii iyo quwaddii Jarmalka in jilbaha dhulka loo dhigo, wayna isdhiibeen. Hogaamiyahoodii Hitlerna il dambe lama saarin. Marka hore, daawadeel, kusoo dhawaada barnaamijkeeni waran wareyn oo aynu ku eegano qeybtii shanaad ee dagaaladii dunida, gaar ahaan dagaalkii labaad ee adduunka. Waxaana qeybtii afraad aad ku daawateen in hunguri weynaantii Mr Hitler ay wax walba sii xumaysay, islamarkaana inuu istusay inuu socdo, islamarkaana uu qabsado ilaa iyo dhulweynaha Midowda Sofiyeed. Kadibna waxaa lais horfadhiyey muddo aada u badan, dabeedna dagaalka ayaa dib u qarxi doona. Dhanka kalena, Britishkii oo hiil kooban ka helayay Maraykanka, gaar ahaan xagga diyaaradaha dagaalka, ayaa noqday dal tabar daran oo aada u liita dhanka awoodda iyo dhaqaalaha. Dhul badan oo uu ka gumaysanayay xeebaha badda Pacifica waxaa la wareegay Jaban. Maraykanka oo ganacsi weyn la lahaa Jabaanka ayaa ku dhawaaqay inuu joojiyey dhammaan wixii ganacsi ah, wixii hanti, maraakiib iyo becsharo ah ee Jabaanka uu leeyahay ee soo jiray. Dhanka Maraykankana, dowladda Maraykanka ayaa waxa ay go-aamisay in lala wareego islamarkaana dib loogu celin, waxayna ku sifeeyeen inay jawaab celin u tahay boobka iyo duulaanka Jabaanku ka wada badda Pacifica. Jaban oo awoodda bariga ee adduunka markaasi ahayd waxay liqi weyday go-aanka Maraykanku gaadhay, waxayna weerar military oo heer sare ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada badda ee Maraykanku ay ku leeyihiin badda Pacifica, gaar ahaan jasiiradda yar ee caanka ee loo yaqaano Pearl Harbor ee duleedka aag hadeerta loo yaqaano the US Naval Base ee Hawaii. Weerarkaas ayaa dhacay bishii December ee sanadkii 1900 ama bishii 12aad ee sanadkii 1941-dii, waxayna isla markiiba la wareegeen dhulalkii iyo jasiiradihii Maraykanka. Maraykanka ayaana maalmo kadib go-aansaday inuu markaasi dhinaca dagaalka u jeesto. Wuxuu ku dhawaaqay inuu dagaalka ku biiray, wuxuuna sheegay inuu ka hortegi doono isbahaysiga Talyaaniga, Jarmalka iyo Jabaanka ee loo yaqaanay awooddii wareegsaneed, the Axis Powers. Wuxuuna sheegay inuu ku biiray xulufada Midowda Sofiyeed ee markaasi isaguna uu kusoo biiray ee xoogaga xulufada ee loo yaqaanay the Allied Powers. Markan Faransiisku tirsiis ma leh oo waa la haysti, islamarkaana meesha waxaa ugu tun weyn Maraykanka, waxaana soo raaca labada dal ee awood ahaanta ayagana goorsii horeysay uu naafeeyey Hitler ee Ruushka iyo Britania. Markan dagaalku wuxuu leeyahay carcar horleh, waxaana lagu xisaabtamayaa awoodda cireed ee Maraykanka iyo dihnaanta dhanka militariga. Walow dhaqaalo xumadii iyo dacdaradii loo yaqaanay the Great Depression ee darneyd ee weli dhagaha dalka Maraykanka iyo dadweynahaba kasii qaylinayso, haddana sidii la filayay Maraykanku wuxuu keenay hub culus, qalab casri ah iyo ciidan badan, waxayna xoogagiisu judhiba gaadheen Yurub, waxaana isla markiiba ay bartilmaamedsadeen dalka Talyaaniga. Wax weyna kuma qaadan xukuumadii faashiistaha ee Talyaaniga, waxayna isku dhiibtay xoogagii Maraykanka iyo Ingiriiska. Janankii haystay ciidanka guud islamarkaana hogaaminaya ee Maraykanka, gadaalla ka noqon doona mid kamid a madaxweynayaashii Maraykanka, Jenaraal Eisenhower, ayaa ciidamadiisa u sheegay dardaaran ka hor intaysan dagaalka bilaabin: "Waxaad u socotaan inaad daafacdaan ilbaxnimadeen. Waxaa u jahaysateen dagaal xaq ah oo wax iska waabin ah. Waxaan rabnaa inay weerarada cadowga qalbiga madow aad inaga dhicisaan," ayuu kula dardaarmay Jenaraal Eisenhower raggiisa sanadkii 1944-tii. Ciidamadii Hitler oo uu xanibay dheh barafka ayaa Ruushka oo iyaguna helay taageero niyadeed kadib gurmadka Maraykanka waxay guluf ku kiciyeen ciidankii dhanka bari ee Jarmalka oo ay ishorfadhiyeen muddo. Kadibna maalmo yarna goob labaad oo dagaal ayaa Jarmalka lagaga furay duleedka galbeed ee Faransiiska oo ay horey u maateeyeen. Sanadkii 1945-tii waxaa la isku haleelay goobtii ugu dhimashada badneed ee dunida loo aqoonsan yahay abid, halkaasoo ciidamadu Jarmalku ay ku hilbadirreen. Maalintaasi ciidamada Jarmalku si walba waa u dagaalameen, islamarkaana waxaa lagu tilmaamay inay dhulka qaniineen lagana fuji kari waayey. Si ay u dagaalamayeen waxay la mid ahayd nin gurigiisii iyo carruurtiisi lagu soo weeraray. Waa gobolka Normandy, waxaana loo yaqaanaa maalintii D-Day. Dagaal daran, dhiig qulqulay iyo isku day ay Jarmalku guushooda ku daafacan rabeen waa la beeniyey. Bishii May ee isla sanadkaasna waxaa lagu khasbay xoogagii iyo quwaddii Jarmalka in jilbaha dhulka loo dhigo, wayna isdhiibeen. Hogaamiyahoodiina Hitler ildame lama saarin, balse the Axis Power weli ma wada hooban. Jabaan ayaa noqday dalka isdhiibi waayey, ciidoodiina cag lasoo dhigi kari waayey. Maraykanka iyo xulufadiisa ayaa ku khasbanaaday inay adeegsadaan nuclear markii la kari waayey Jaban.
Ayaa Maraykanku go'aansaday inuu gamo noocii ugu horreeyey ee hubkaas oo ahaa darajada koowaad ee markaasi dunida taalay, wixii loo yaqaanay the early version of modern nuclear weapon. Markii hubkaasi uu ku dhacay magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, xukuumaddii Jabaan waxay isugu timi shir deg dega, waxayna garaysatay in dadkeedu dhammaanayo, walow ay diiday in cagaha dhulka ay soo dhigaan quwadaha reer galbeedku. Haddana ugu dambeyntii bishii Sebtembar ee sanadkii 1945-tii ayay ogolaatay xukuumaddii iyo boqortooyadii Jarmal ay isdhiibto. Khasaare aada u xoogan ayaa dagaalka ka dhashay. Dagaalkani wuxuu ahaa mid weyn oo dhab ah sidii kii ka horreeyey ee koobaad, wuuna kasii darnaa siyaabo badan. Keliya maaha malaayiin askara inay ku dhinteen, balse wuxuu saameyn xoogan ku yeeshay dhammaan bulshada dunida oo dhan. Ha ugu darnaadeen dheh kuwii korkooda lagu dagaalamayey. Waxaa dhacay burbur bulsho, dhaqaale iyo mid caa'ileed. Waxaa dood badani ka dhalatay waxaa laga yeelayay xukuumadihii Jarmalku qabsaday, kadibna uu ka sameeyey dhulkii oo loo arkayey dowlado dabadhilifa, puppet governments. Waxaa sidoo kale la isweydiiyey dadkii ciidamada Jarmalka la shaqaynayey, naagihii ay guursadeen, caruurihii ay dhaleen iyo arrimo kale oo dood ka dhex dhaliyey dowladihii guulaystay. Dhimashada askarta ayaa 20 milyan kor u dhaaftay, shacabkuna laba jibaar ayuu ka batay. Dhaawaca, burburka iyo khasaaraha kale ayaa noqday tirabeel. Qiyaas ahaanna 60 ilaa iyo 70 milyan ayaa lagaga dayriyaa inay ku qurbaxeen dagaalka. Jarmalka waxaa loo kala qeybiyey bariya galbeed. Qeybta bari waxaa loo xilsaaray Ruushka ama Midooda Sofiyeed, halka qeybta galbeedna loo daayay Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska. Ujeedkuna wuxuu ahaa baqdin laga qabo inuu mar kale soo laba kacleeyo Jarmalku oo wax xasuuqo haddana. Si taas looga hortago ayaa awoodiisii midnimo la kala dhantaalay, waxaana la isku dhaarsaday in is-abaabulid dambe laga dhowro Jarmalka oo farsamadii iyo warshadihii weli haysta, aqoontiina weli ay dadkoodu leeyihiin. Balse iyaduna waxaa mar kale caqabad noqotay mustaqbalka dalalkii bariga Yurub ee Ruushku hadhiim ahaanta u haysto, taasoo dhalin doonta aasaaska gaashaanbuurta NATO iyo weliba dagaalkii qabooba ee dunida oo isaguna noqon doona mid kale oo dhibaato xoogan ku noqda dunida kol kale. Maraykanka, Faransiiska iyo Ingiriisku waxaa ugu weynaa ay dagaalka ka barteen wuxuu ahaa inaan dal iyo dad dib loo ciilin ama loo ciilciilin, haddii kale ay dhalan karto wax la mid ah masiibadii ay hadeerto ay dhex taagan yihiin ama ay sanadkaasi dhex joogeen. Waxayna bilaabeen in loo bedelo dunida qaabab hadda loo asteeyey ee loogu yeedho xuquuqul insaan, ka hortagga xasuuq, badbaadinta caruurta, ilaalinta maxaabiista iyo dhowrista shuruucda. Dhammaan waxaasi si ay u fulaan waxaa la amaamuday waxaa maanta loo yaqaano Qaramada Midoobey iyo hay'adaha kale iyo hay'ado kale oo badan sida hay'adda Lanqeyrta Cas, ICRC. Waxayna u arkeen inay sidan iyaga ku kala badbaadi karaan mustaqbalka dhow iyo ka fog. Waxaa kaloo la sheegay inay mudan tahay in la xuso dadkii sababsaday dagaalkii labaad ay ugu horeeyaan Yuhuudda iyo xasuuqii faraha badnaa ee loo geystay dadyowgii la qabsaday ee Yurubiyaanka, iyagana sidoo kale in la xuso. Maalintii D-Day ayaa laga dhigay iyadana maalin la asteeyo oo lagu xasuusto jabkii sancadaha kala gaadhay. Sidaa daraaddeedna ugu dambeyntii waa lagu kala beydhsan yahay in dunidu ay badbaadiyeen qorshayaashii dagaalkii labaad ee adduunka ka dhashay sida Qaramada Midoobay. Waxaase laysku raacsan yahay inay dhibaatooyinkii ka dhashay ay weli yihiin kuwa kala badbaadinaya Yurub oo muujiyey inay soo kala nafeen. Waxaanse lagu kala duwaneen iyadana in reer galbeedku kala badbaadeen ku dhowaad 77 sannadood. Qaybta dambe ee barnaamijyada dabashana qiimaha leh waxaanu geli doonaa iyagana dagaalkii qabooba. Waa maxay dagaal qabow? Muxuuse ahaa? Sideese loo dagaalamaa dagaalka qabow? Maxaase loola jeedaa dagaal qabow? Amaanaal.